Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Kaalinta xubnaha qoyska. Kaalinta xubnaha qoyska. Haye, qoys ballaaran. Casharkeena labaad wuxuu ka hadli doonaa qoys ballaaran. Haye, waa kanaa masuulkan. Muxuu noo muujinayaa? Wuxuu noo muujinayaa qoys. Hee, qoyskii ayuu noo muujinayaa. Haye, qoyskii noo muujinaya. Qoyskii hore, casharkii hore waxaan kusoo barnay qoys yar, soo ma ahan? Kan waxaan ku baran doonaa qoys ballaaran. Maxaa la yidhahdaa? Haye, qoys ballaaran ayaan arki doonaa. Qoyskan ballaaran waxa ku jira ayaan arki doonaa. Haye, qoyskeennu waa qoys ballaaran. Qoyskeennu waa qoys ballaaran. Magacaygu waa Maryan. Gabadhaan anigaysa maxay leedahay? Magacaygu waa Maryan. Magacaygu waa Maryan. Haye, magaceed maxaa la yidhahdaa? Haye, kii hore, casharka hore maxaan kusoo barnay? Waxaan kusoo barnay wiil Cabdi la dhahay, soo maaha, oo qoyskiisa yar yahay. Haye, qoyskeenu waa qoys ballaaran. Magaceygu waa Maryan. Kanna waxaan ku baran doonaa gabar Maryan la yidhaahdo oo qoyskooda ballaaran yahay. Haye, qoyskeenu waxa uu ka kooban yahay aabe, hooyo, aniga iyo walaashay. Haye, maxay tiri? Wuxuu ka kooban yahay, tiri, aabe iyo hooyo iyo aniga iyo walaashay ka kooban yahay, tiri. Haye, kanina waa awowahay Faarax. Maxay kaloo sheegtay? Awogeed waxaa la yidhahda Faarax. Haye, waa aabbahay aabihii. Aabaheed, aabbaha qofka dhalay ayaa awowo lahaa, soo maa? Iyo qofka hooyadaa dhalay oo raga muxuu noqonaa? Awowu noqonaa. Marka ayay waxay leedahay waa aabbahay aabihii ayaa, maxaa la dhahay, awowahaas ayaa la yidhahda Faarax. Haye, tanina waa ayeeday Dhool. Tanina waa ayeeday Dhool. Waa aabbahay hooyadii. Aabbaha qofka dhalay muxuu ku yahay oo dumara? Ayeeyo. Ha, waxay tiri marka waa ayeeday Dhool. Ayeedeed maxaa la yidhahdaa? Dhoolaa la yidhahdaa. Waa aabbahay hooyadii, tiri, aabaheed ayay dhashay. Haye, tanina waa eedaday Safiya. Tanina waa eedaday Safiya. Waa aabbahay walaashii. Qofka dumara oo aabbaha la dhasha muxuu ku yahay? Eedo uu ku yahay. Kanina waa abtigay Axmed. Haye, waa hooyaday walaalkeed. Qofka raga oo hooyadaa la dhasha muxuu ku yahay? Abti uu ku yahay. Haye, kanina waa abtigay Axmed. Waa hooyaday walaalkeed. Haye, tirada qoyskeenu waa sideed qof. Waa sideed qof. Muxuu ka kooban yahay qoyska? Sideed ayuu ka kooban yahay, waana qoys ballaaran. Sababta maxaa ku jira meeshaas? Waxaa ku jira qoyskan oo qoyska hore uga dugan yahay ayeeyaa ku jirta, soo ma ahan? Haye, awoowaa ku jira. Haye, eedaa ku jirta. Haye, maxaa ku jira? Abtiyaa ku jira. Qoyskan marka waa maxay? Waa qoys ballaaran. Sababtaa waxaa intaasoo qofaa kugu jirta. Haye, masawiradiyaa marka uuna tusaaya. Awowa Faarax waa kanaa. Awowa Faarax waa kanaa. Masawirkaan aan arkayno ayaa awowa Faarax ah. Awowa Faarax waa kanaa. Awowa Faarax. Haye, ayeeyo Dhool. Ayeeyo Dhoolna aawe? Waa tanaa ayeeyo Dhool. Dhool waa tanaa, waa ayeeyo Dhool. Ayeeyo Dhool waa taasaa. Haye, ayeeyo Dhoolna waa taasaa. Haye, ayeeyo Dhoolna waa tanaa. Ayeeyo Dhoolna waa tanaa. Haye, ayeeyo Dhool waa kanaa. Ayeeyo Dhool waa tanaa, ayeeyadii. Haye, eedda Safiyo. Eedda Safiyana aawe? Eedda Safiyana waa tanaa. Eedda Safiyo waa tanaa. Haye, eedda Safiya iyo la dhalatay, aabbay la dhalatay. Qofka dumar oo aabba la dhashay ayaa eedda ah. Marka eedda Safiyo waa kanaa, aaba oo aabba la dhalatay. Haye, waa kanaa abti Axmed. Abti Axmedna waa kanaa. Abti Axmedna waa kaasaa. Qofka oo raga oo hooyo la dhashay muxuu ku yahay? Abtiyo ku yahay. Qofkii marka oo raga oo la dhashay hooyadaa abti hadduu ku yahay, qofkii dumara oo hooyadaa la dhashana muxuu ku yahay? Habaryaray ku tahay. Haye, ardayay, ila socda. Waxaan geli doonaa weydiimo, su-aalihii ayaan geli doonaa. Aabbaha walaashii maxay ku tahay? Haye ardayay, haye, aabbaha walaashii maxay ku tahay? Eedo ay ii tahay. Qofka aabbaha la dhashay muxuu ku yahay? Eedo ay ku tahay. Haye, sheeg awoowaha yuu dhalay? Awoowe magac ayaa la dhahaa. Awoowe waa mid ka dhalay Hooyada iyo mid ka dhalay aabbaha ayaa la yidhaahdaa awoowe. Hooyada qofka dhalay raga maxaa la yidhahdaa? Awoowe. Marka sheeg awoowaha yuu dhalay. Haye, tusaale hadda casharkeenaan awoowahan wuxuu dhalay, soo ma ahan? Gabadhan la yidhaahdo oo hadda buugga ka sheekeynaysa oo Maryan la yidhaahdo aabbaheedu dhalay, soo ma ahan? Laakiin awoowe waxaa la yidhahdaa qofka hooyadaa dhalay iyo qofka hooyadaa dhalay iyo qofka aabbahaa dhalay ayaa awoowe la yidhahdaa. Laakiin buugga markii aan uga jawaabayno waa awoowahan waxa uu dhalay waa Maryan, gabadha Maryan la yidhaahdo aabbaheed ayuu dhalay. Ha, haye, waxaan geli doonaa marka ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadkii lixaad. Ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadkii lixaad. Waxa aan fasalka u sheegayaa magacyada xubnaha qoyskeenna. Haye, magacyada xubnaha qoyskeenna loo u sheegayna. Haye, gabadha hadda way noo sheegtay, soo maaha? Buugga hadda tusaale gabadhan way noo sheegtay, Cabdina waa noo sheegay. Cabdi inta la dhalato noo sheegay, casharka hore kusoo marnay. Gabadha Maryan la yidhahdana way noo sheegtay, qoyskeeda nooga sheekeynaysaa. Haye, waxa aan sheegayaa in qoyskeenu yahay qoys ballaaran. Maryan qoyskeeda waa maxay? Waa ballaaran yahay. Haye, siduu ku ballaaran yahay? Wuxuu ku ballaaran yahay qoyskeeda, qoyskan waxaa ku jira ayeeyo iyo awoowe iyo eedo iyo abti a ku jira. Ha, waa ballaaran yahay. Ha, qoyska marka saasuu ku ballaaran yahay. Waa qoys ka kooban sideed qof ay tiri. Marka sideed qof dad yar ma aha, soo ma ahan? Ha, haye, waxaan gelaynaa waxqabadkeenii toddobaad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii toddobaad ayaan gelaynaa. Waxa aan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Maxaan isku aadinaynaa? Magacyada iyo sawirada. Meesha maxaan ku aragnaa marka? Magacyadii: ayeeyo, awoowe, eedo, haye, abti. Magacyadii aan isku aadinayna. Marka maxaan isku aadin doonaa, ardaye? Magacyadii. Haye, magaca ugu horeeya musawiradiina waa ku ana, soo maha? Haye, magacii musawirkaan isku aadinayna. Ayeeyo, aawa ayeeyo? Waa tanaa ayeeyo. Haye, ayeeyadan marka ardayay, ayeeyadan magaceed? Ayeeyadan waxaa la yidhahdaa Dhool ayaa la yidhaahdaa. Haye, Dhool ayaa la yidhahdaa ayeeyadan. Haye, ayeeyadan yee dhashay? Ayeeyadan waxay dhashay Maryan aabaheeda dhashay. Ha, gabadhaa Maryana aabaheeda dhashay, waxaana la yidhahdaa Dhool ayaa la yidhahdaa. Marka maxaan isku aadinay? Magacii ayeeyada, ayeeye iyo waxaan isku aadinay iyo sawirkii magacii isku aadinay. Haye, awoowe aawa marka awoowe, magaca awoowe jiid. Awoowihii waa kana. Ha, awoowaha ayuu dhalay. Awoowahan wuxuu dhalay Maryan. Maryan aabaheedu dhalay, soo maahan? Ha, Maryan aabaheedu dhalay. Maxaa la yidhahdaa marka awoowahan? Waxaa la yidhahdaa Awoowe Faarax. Maxaa la yidhahdaa? Awoowe Faaraxa la yidhahdaa. Haye, eedo. Haye, eedo aawe? Haye, falaart soo jiid. Waa kanaa magacii eedo. Eedo waa tanaa. Haye, eedo maxaa la yidhahdaa? Eedo qofka dumara oo la dhashay aabbaha ayaa eedo la yidhahdaa. Hadda Maryan eedadeed waaye, waa Maryan eedadeed. Haye, eedada marka magaceed, marka eedada maxaa la dhahaa? Eedada magaceed waxaa la yidhahdaa Safiyo. Waxa ay la dhalatay Maryan aabaheeda la dhalatay. Maxaa la dhahaa eedadan? Waxaa la yidhahdaa Safiyo aa la yidhahdaa, eeda Safiyo. Haye, abti aba abti. Haye, magaca qaad. Haye, oge. Haye, waa kaasaa abti. Ha, abti marka yuu la dhashay? Abti wuxuu Maryan hooyadeedu la dhashay, soo maahan? Qofka raga ee hooyadaa la dhashay muxuu ku yahay? Abti. Maryan hooyadeed qofka la dhashay ee ragga ah magaciisa waxaa la yidhahdaa, abtigeed waxaa la yidhahdaa, Maryan abtigeed waxaa la yidhahdaa, ardayay, Axmed ayaa la yidhahdaa. Abtigeed maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa Maryan abtigeed waxaa la yidhahdaa Abti Axmed ayaa la yidhahdaa. Abti Axmed ayaa la yidhahdaa. Haye arday, maxaa isku aadinay? Waxaan isku aadinay magacyadii iyo musawiradii aan isku aadinay, magacii iyo sawiradii aan isku aadinay. Waxqabadkeennii toddobaadna waxaan uga shaqeynay sidaan, ardayay. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkii sideedaad. Waxqabadkii sideedaad ayaan geli doonaa. Haye, waxqabadka sideedaad laba labo ayaan isu weydiinaynaa su-aalahan. Maxaan isku weydiin doonaa su-aalahan? Haye, awowga yuu dhalay? Haye, awowga yuu dhalay? Awowga midka dhalay aabbaha iyo midka hooyo dhalay ayaa waxaa la yidhahdaa awoowe aa la yidhahdaa. Ha, markii casharkan aan ku dabaqnana, Maryan awoowaheed waxaa la yidhahdaa Faarax. Ha, maxaa la yidhahdaa? Faarax. Waa awoowaheed dhalay aabaheed dhalay waa. Haye.
Aabbaha walaashii maxay kuu tahay? Qofka dumara oo la dhashay aabbaha maxay kuu tahay? Waxay ii tahay eedo. Maxay kuu tahay? Eedo. Haye, qofkaas dumarka Maryan hadda eedadeed yaa waaye? Casharkeena aan marka ku fiirino, aan ku dabaqno. Haye, Maryan eedadeed yaa waaye? Eedadeed waxaa la yidhahdaa Safiyo ayaa la yidhaahdaa. Waxay la dhalatay aabbaheeday la dhalatay. Eedda aabba la dhalatay ee Maryan waxaa la yidhahdaa Safiyo ayaa la yidhahdaa, soo maa? Haye, marka ardayay, hal mar aan casharkeennii dulmarno. Hal mar aan casharkeennii, ardayay, dulmarno. Casharkeennii maanta wuxuu ku saabsanaa qoys ballaaran. Muxuu ku saabsanaa? Qoys ballaaran ayuu ku saabsanaa. Haye, qoyskii ballaarnaa aawe? Waa kanaa qoyskii ballaaran. Qoyskii ballaaran waa kanaa. Haye, qoyskeenu waa qoys ballaaran. Haye, qoyskeenu waa qoys ballaaran. Magaceygu waa Maryan. Yaa iska hadlaya? Gabadhaanaa iska hadlaysa. Gabadhaan ayaa iska hadlaysa. Maxay leedahay? Magaceygu waa Maryan. Waa kanaa, Maryanaa la yidhahdaa. Haye, qoyskeenu waxa uu ka kooban yahay aabe, hooyo, aniga iyo walaashay. Muxuu ka kooban yahay tiri? Aabe iyo hooyo iyo aniga walaashay ka kooban yahay tiri. Haye, waa aabbahay aabihii. Aabbahay maxay tiri? Kan waa awoowahay Faarax. Haa, awoowaheed maxaa la yidhahdaa? Faaraxaa la yidhahdaa. Faarax yuu dhalay? Waa aabbahay aabihii. Aabaheed aabihiid muxuu ku yahay? Awoowaheed maxaa la yidhahdaa? Faaraxaa la yidhahdaa. Waa aabbahay aabihii tiri. Haye, aabaheedu dhalay, macnaha Maryan aabaheedu dhalay. Haye, tani waa eedaday. Tani waa ayeeday Dhool. Tani waa ayeeday Dhool ayay tiri. Waa aabbahay hooyadii. Maryan aabbaheed qofka dhalay muxuu u yahay? Ayeeyu u yahay. Magaceed Dhool ayaa la yidhaahdaa. Haye, tani waa eedaday Safiya. Waa aabbahay walaashii. Aabbahay walaashii. Maryan aabbaheed qofka la dhashay waa maxay magaceed? Safiya ayaa la yidhahdaa. Kani waa abtigay Axmed. Abtigay Axmed waa hooyaday walaalkeed. Maryan abtigeed hooyadeed la dhashay waxaa la yidhahdaa Axmed ayaa la yidhaahdaa. Haye, tirada qoyskeenu waa sideed qof. Qoyskan muxuu ka kooban yahay? Qoyskan wuxuu ka kooban yahay sideed ayuu ka kooban yahay. Maxaa leenaha marka? Waa qoys ballaaran, soo maahan? Waxaa leenaha waa qoys ballaaran waayo, maxaa yeelay sideed qof ayuu ka kooban yahay. Haye, meeshaan waxaan hal mar fiirinayna masawiradii. Haye, Maryan awowaheed aawe? Waa kanaa. Maxaa la yidhahdaa awowaheed? Waxaa la yidhahdaa Faarax. Waa ninkan odagaa nii muuqdo. Maxaa la yidhahdaa? Waa Faarax. Yuu dhalay? Maryan aabaheed. Haye, Maryan ayeedeed magaceed? Maryan ayeedeed waxaa la yidhahdaa Dhool ayaa la yidhahdaa. Waxay dhashay Maryan aabaheeda dhashay. Ama maxaa la yidhahdaa? Dhool ayaa la yidhahdaa. Haye, Maryan, gabadha Maryana, haye, eedadeed waxaa la yidhahdaa Safiyo. Maxaa la yidhahdaa? Safiyo ayaa la yidhahdaa. Ha, waxay la dhalatay Maryan ayay la dhalatay aabaheed, soo maaha? Qofka dumara ee la dhasha aabbaha muxuu ku yahay? Eeduu ku yahay. Ha, haye, abti Axmed. Haye, Maryan abtigeed hooyadeed la dhashay maxaa la yidhahdaa? Axmed ayaa la yidhahdaa. Qofka raga ee hooyadaa la dhashana muxuu ku yahay? Wuxuu ku yahay abti, soo maahan? Ha, casharkeeni maantay waxaan ku baranay, ardayay, qoyska ballaaran aan ku baranay, soo maahan? Casharkeeni maantay intaas ayuu ku egyahay, ardayay. Mahadsanidin.